Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Waxaan usoo galay, muxuu ahaay, livekan arrimo jira awgood. Si aada la socotiin, gobollada Jubbooyinka iyo Gado waxaa muddo badan ku amar ku taagleynayay nin kala keligii taliya ah oo aan ogoleen in lala taliyo, oo aan ogoleen in, muxuu ahay, dadkaas ay nolol fiican ku nooloodaan, oo aan ogoleen in, muxuu ahaay, shacabka Jubbooyinka ay si nabad ah ay bulshada wax kula qabsadaan. Runtii qofka aan ka hadlayo, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed waa fahmi karaa, waa Axmed Madoobe. Waxaan moodayay Axmed inuu xishooday oo isiiga tagay magaalada Kismaayo, saaxiibadiis uu si nabadgelyo ah ama badqab ah uu magangelyo ay u siiyeen ayaan moodayay. Runtii waxaan arkay maanta inuu kusoo noqday, ama lii sheegay inuu kusoo noqday magaalada Kismaayo. Runtiina aada iyo aad ayay shacabka Soomaaliyeed ugu argagaxeen soo laabashadiisa, waayo waxaan ognahay ciidamadiisii isku tiirsanaayey inay madaxtooyadiisi billiqaysanayeen, inay qalbijab qaarkood hubkooda ay u geysanayeen dhulka hawdka ah ee gosha ah, in muxuu ahaay Axmed ruuxiisu oo quus ka gaaray inuu sii sheegto madaxweynenimo. Maanta nasiib wanaag in uu Axmed Jubbooyinka uu kusoo laabto waxay nasiib darro u tahay shacabka Kismaayo joogo, waxay guul darro u tahay dhammaan dadkii waday arrimaha, muxuu ahay, xal u raadinta Jubbooyinka. Ma islihi waxweyn uu faa'iideynayaa soo noqoshadiisa, isma lihi xakun ayuu sii haysanayaa oo Axmed, muxuu ahaay, dadkaas gobolka Jubbada Hoose ayuu kusii amar ku taagleynayaa. Waxaan is lahaa intuu dhibi karo wuu dhibiyey, waa xishooday, waa isiiga tagay. Haddii hadda uu soo laabtay Axmed, mid baan leeyahay: Axmedow, meesha la yiraahdo Kismaayo dowladda federaalka waxaa u qorshaysan inay maamul u samayso, in muxuu ahaay gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gado maamul loo dhan yahay loo sameeyo. Adigana waxaad lasoo noqotay adigoo leh wafdiyaa noo imaanaya iyo, muxuu ahay, eedeyntii lagugu yaqaanay dowladda federaalka aada eedeyneysay, gobolka gadaal liiga gooy iyo Jubbada Dhexe awal gacan kuma haynini, waxyaabo noocaasa ayaad la timid. Hal shay ayaan kuu sheegayaa: eedeynta dowladda federaalka waa lagugu yaqaan, markee shaksi dowlad diid ah ayaa tahay. Waxaad ka sokayso Shabaabka lala dagaalamayo, dhiigga daadinayo ayaaba iska yar, waayo waxaad isku qabateen anaa wax xukumaya ma xukumaysaa isku qabateen guddoomiye ku-xigeenkii Shabaab baad.
Dadka aan ku aqoonin dabcan sir, laakiin aniga dowladdii lagugu martigeliyey ee muxuu ahaay baarlamaankeeda inaad soo geshid lagugu martigeliyey ee muxuu ahaay xibin baarlamaan lagaaga soo dhigay ee aad ka doorbiday inaad Shabaab ka ahaato ayaan ka tirsanayo. Wax walbaan ogahay. Hadda iyo dan sidii lagugu yaqaan shacabka ha xasuuqin. Waa ku ognahay hub waad haysataa, waa ku ognahay intaad wax ku dili karto iyo intaad agardaamin karto waad haysataa. Nabadoon Buulle kadib dad ha dilin. Kiiska aad ka gashay shacabka Soomaaliyeed waa kiis adiga aada isku dheereynayso, waa kiis muxuu ahaay meel kuu yeel. Marka kiis meel kuu yeelo, walaalle, ha badsanin, ha badsanin. Wax kaloo aan ku dhihi kara ma laha. Dembi waa gashay, shacabkaas dembiyaad ka gashay. Inaad ku soo noqoto ma ahan, inaad xishooto, exilekaaga aad ku joogtid ayay ahayd. Haddii beenmasheegayaal kusoo dhiirigeliyo ku noqo meesha ku yiri aada arki lahayd ama ay kugula soo taliyeen, waxaad kusoo dhawaataa gobolka Gedo kaa go-ay, Jubbada Dhexe oo dowladda federaalka ay kusii socoto oo ay rabtay inay xoreyso, adoo marna aan marnaba ka gadmaynin inaad lasii shaqayso dowladda federaalka. Marnaba kama gadmaysid, waayo shaksi dembi galay dowlad noo sixi maa, laguna agsawri maa dowladda federaalka. Halka shay ee kugu habboon maanta waxaa weeye inaad sharciga isu soo dhiibto, tiraahdo halii cafiyo, shacabkii dadkooda aada lahaysina cafis aad ka dalbatid, shacabkaad isku dirtina aad tiraahda war heshiiya, waayo shacabaad isku dirtay, dad baad uqdad kala gelisay, walaalo ah, ahal ah, qaar baad ignoraysay oo aad muxuu ahaay siyaasaddii aad ku barashar garaysay, aad ku cadaadisay, oo waxaan sharaftooda iyo qiimahooda ahayn aada la doonatay. Dadaad ka gashay godob siyaasadeed, dadaad ka gashay godob dileed oo aada dhiigooda daadisay. Hadda iyo dan waxaa danta ay kugu jirtaa waxaa weeye inaad sharciga isu soo dhiibto oo aadna ku meereysanin dowladda federaalka. Dowladda federaalka kula hadli mayso. Dowladda federaalka hadday kula hadashana, waxa ay kugula talinayso waxaa weeye dadkaas xorriyaddooda iyo xaqooda waa ogolow, ka dhexbax. Inta aad ka maqneed ayay dhimashadu ka maqneed dadka Jubbooyinka, waad ogta. Waxaan leeyahay waxaa weeye nama farxad gelinayso, dadka reer Jubbooyinkana ma farxad gelinayso laabashada aad ku soo noqotay iyo sidii caadada u ahayd eedeynta aada ujeedinayso dowladda federaalka. Marna na farxad geli mayso, cid ay farxad gelinaysana malaha. Waxaa keliya aan kugula talinaynaa waxaa weeye shacabkaas waa kaa tashteen, danahooday raacdeen, inaad adigana tashatid. Lagama yaabo inaad dib usii xakunto, inaad dadkaas walaalaha ah dhashay, diriska ah ahaan doono, inaad u kala muxuu ahay aad u kala eexatid ee aad muxuu ahaay groupna aada barashar saartid, qaarna aad gacanta u haatisid ee oqdad iyo caloolxumo aad kala geliso. Ku sii ahaan maysid, kuma sii joogaysid meesha. Axmed, weyga keliya ee kuwa bannaan, exitka keliya ee kuwa bannaan ee aada uga bixi karto taa waxaa weeye inaad isu soo dhiibto cadaaladda. Haddaadna cadaaladda isu soo dhiibin, adoo qasban baa cadaaladda isu soo dhiibi doonta. Axmed, Dowladda federaalka ah ee aada eedeynayso waxaa weeye, haddaad ugu jeedid Khayre iyo Farmaajo, haddaad ugu jeedid dowladdu, anaa ka mid ah. Dowladdu waa sal ballaaranta. Waa ku ogahay dowladiid baa tahay, waxba shaati ha gashan. Haddaad doontid hawdka gale, nala dagaalam. Waxaa naga go-an in dalkaas dowladnimadiisii lagu soo dabaalo, in dalkaas uusan noqonin meel bahlaagaleen ah, shaksi kasta oo dan le danihiisa uu ka fushado inay noqon. Axmedow, wax allaale kartidaada iyo awooddaada waxay gaarsiisan tahay iyo taagtaada waa lagu marsiin. Qofka ugu talada fiican leh ee kula taliya ayaan ahaanayaa, kula ahaan doonaane, sababtoo ah intaan ku leeyahay sharciga isu soo dhiib. Shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka dembiyaad ka gashay, sharciga isu soo dhiib. Shaksiga ku leh ee ilaa iyo hadda wax ku haya waa anig. Waxaan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaad uga xukuman tahay waa ogtahay, waxaad uga xukuman tahay waad ogtahay. Magaalada Kismaayo waxay dil moog tahay intaad adiga ka maqneed. Haddaad ku soo noqoto, waa hubaa in qof muhiima oo madaxa gacmaha loo saartaa mar walba uu dhiminayo, waayo dhagarqabaad tahay, shacabkaasaad rabtaa inaad gumaado. Waxaan ku leeyahay walaalow, shacabkaas Soomaaliyeed u nax, siday kuu naceen awgood ugu xisho. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. In alaaliyo intii dhibsataa Axmed ba Allah ka dhigay. Taladayda waa iga talo. Horeyaan Axmed ugu sheegay, xanuun badan baa iga haaya Jubbooyinka. Dadkaygaa degan, dadkan xildhibaanka u ahaa degan, waxaa iga saaran xanuun badan. Insha Allah goorta ay noqotoba Jubba oo nabadda dadkeeda ay diris yihiin, walaalo ay yihiin, gacmaha is haysto ayaan rajaynaa inaan arko. That is my dream. Mar walba iyo mar walba qof kasta oo nabad jecelna sidaasuu taladaas tiis dhiibi lahay waay. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.